Magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen, waxaa dhacay in ii sheeg maxay dad ka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiye aan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadli haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkay oo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa i soo doortay, dadkii soo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid annahay. Horta waa inaa ogaatay ninka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna, intaasaan idin dayayne, waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamaroo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodod ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa in uu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee baraan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariya. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiya inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhila'nahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihi ogow raalliga hadda hoosaan usii degda hoos galmaaxa aan ka hadlaya, xataa Waxbuurami Waxbuuri xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayey waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow. Waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maahana, waa wax faa'iida idinkugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsii karto. Haddii laydin duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha qoftaan arkaana waa dardara, idinkana igeerin waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaalina waxaa leeyahay xaquuqdaadii wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa war xumatashiilka iyo waxyaabahaas guulo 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 iyo isheeg iyadoon qof lagu xudgudbayn, iyadoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay warar iska soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirweynaha labaad ee waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo muddo 2 cisho ah socday ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana shirweynahan ka qayb galay guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, culimaa'udiin, xubno ka socday jaamacadaha, mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud Telecom, midowda dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed, ururka macallimiinta iyo marti sharaf kale. Intii uu shirweynahan socday ayaa waxaa qayb ka ahaa doodo looga hadlayay sidii loo bari lahaa dhalinta yar iyo kuwa waaweyn waxbarashada sida teknolojiyada casriga, farsamada gacanta iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada.
Guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada Cabdinuur Cali Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo Maxamed Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa si wadajira uga hadlay shirweynahan.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa, farxadna noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirweynaha labaad ee waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir, oo runtii sanadkii horena barnaamijyo markaas taagnaay lagu xaliyey, wax badan oo faa'iidahana guud ahaan gobolka Banaadir iyo dugsiyadiisa u soo hooyey.
Waa shirweynihii labaad ee aan qabanayno sanadkii labaad. Waxaa halkudhig u ah waxbarasho noo hogaamiso isbeddel. Waxbarashada aan hayno iyo ubadkaan waxbarayno iyo inta ku xeeranba, waxaan rabnaa in isbeddel togan ay u hogaamiso dalka iyo dadka, wax ka beddesho oo dhankasanna ay isbeddel ugu samayso, insha Allahu tacaala. Falankeedana waan ku jirnaa, waana gaari doonaa. Halkudhigeenu waa kaas. Marka ujeeddooyinkan ka leenahay waa inaan howlgelino kaadiriinta waxbarashada, aqoonta ku kaydsan maskaxdooda inaan soo saarno, bulshada ay ka faa'iidaysato. Labo, soo bandhiga mowduucyo loo baahi qabo.
Siyaasad qaran waxbarasho oo la taabagelin doono ayaa hadda soo socota, taasoo sixi doonta waxbarashada dhan guud ahaan ee dalka. Muhiimaddan waxay tahay in bahda waxbarashada ay helaan faham ama ay ku banaaqashoodaan sidii ay ugu fahmi lahaayeen siyaasaddaas, kuna la helana inay fusho siyaasadda iyo sharciyada waxbarashada oo dhan ee dalka.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan anigu ka mid ahay dadka burburkii wax kusoo bartay, oo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay si weliba burburkii dowlad la-aantii kadib. Marka waxaan is leeyahay dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan bahda waxbarashada, sida macallimiinta iyo brofesorada, juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan ayaa lagu soo gaaray meesha maanta la joogo.
Dowladnimada aan raadinayno oo tayada leh waxay ka bilaabantaa dugsi tayale ka bilaabantaa, waxay ka bilaabantaa macallin tayale ka bilaabantaa, maamul tayale ka bilaabantaa, arday tayale lasoo saaray ka bilaabantaa. Markii dugsiyadu ay tayo yeeshaan baa waxa garbaha dugsiyada ka dhismaaya dowlad tayale baa ka dhismaysa. Maalintay tabar gabaan ama kaalintooda ay gabaanna, waxa weye culays baa waxa weye runtii ka imaanaya. Marka waan bogaadinaynaa isu tagaan iyo in la badiyo shirarka noocan oo kale ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Nuura Mustaf, ayaa shirweynahan labaad hadal ka jeedisay.
Markii taariikhaha dib loogu laabto, intii goobjoogga ahayd ma ahan inta hadda taariikhaha dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan aan fariintaas u gudbinaya waxay tahay: dib u akhriya waxa maanta aad haysataan. Cidda soo badbaadisay ma ahayn dad lacag lagu siiyey, ma ahayn.